Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Samer, shaqaale ka tirsan shirkad isgaarsiineed. Geeridii awoowe kadib waxaan go'aansaday inaan hubsado alaabtiisa saqafka sare ee guriga. Waxa uu ku mashquulay qalab duug ah iyo mawjado yaab leh. Raadiye duug ah oo ku jira sanduuq alwaax ah, naqshad naadir ah oo laga soo bilaabo 1950-yadii. Saldhigyo baahiya mawjado yaab leh oo ay ku qoran yihiin erayo aan la fahmi karin. Xiriirkeeda korontadu. Dhawaaq guux ah kadibna fariin qarsoodi ah. Cursorku wuxuu keligii ku dhaqaaqaa soo noqnoqoshada. Samar, si fiican u dhegayso. Shil baabuur ayaa dhici doona. Tani waxay ku taal waddada Nakheel. Gaadhi cas ayaa gaadhiga ku dhufan doona isla 10-ka subaxnimo. Suurtagal maaha in la dhinto. Codkaygu waa la mid, laakiin codku waa ka duwan yahay. Waa yeel sidii anigoo naftayda la hadlaya. Ka weyn waa in laga hortago shilka. Qoys dhan ayaa dhiman doona. Taariikhdu waa Janaayo 15, 2025. Waxaad haysataa hal fursad oo aad ku beddesho qadarka. Waxa aan isku dayay in aan raadiyo halka ay ka timid warkan. Calaamaduhu waxay ka imanayaan inta jeer ee aan jirin. Raadiyaha ayaa si yaab leh u kululeynaya. Awowgay waxa uu ka shaqayn jiray idaacad sir ah. Miyuu samaynayay tijaabooyin ku saabsan hirarka wakhtiga? Xusuus qorkiisa ayaa tilmaamaya tijaabooyin dahsoon. Subaxdii dambe waxaan taaganahay waddada Balm. Wadnaha ayaa garaaca marka ay alaabtu soo dhowaato. Baabuur cas ayaa soo socda. Gaadhi xamuul ah ayaa si degdeg ah geesta uga soo baxay isagoo ilbiriqsiyo u jira masiibada. Si digtoonaan ah ayaan u qayliyey, baabuurkiina waa istaagay. Midka ugu dambeeya waa dhawaqa biriiga dhagajarida. Waad ku mahadsan tahay, shisheeye. Waxaan ku sigtay inaan dilo qoyskayga. Sideen ku ogaaday waxa dhici doona? Wax digniin cusub uma soo dirin guriga. Codkayga mustaqbalka ayaa mar kale ku dhawaaqaya degdeg badan. Si fiican ayaa loo sameeyey, Samer, laakiin tani waa bilow uun. Digniinta soo socota ayaa ka khatarsan. Nolosha dad badan ayaa khatar ku jirta. Raadiyaha ma joojiyo baahinta fariimaha isdaba jooga ah ee ku saabsan shilalka iyo masiibooyinka. Codka mustaqbalka wuxuu u muuqdaa daal iyo daal. Degdeg buu u hadlayaa. Wakhtigu wuu isguraa. Jahwareerka ayaa ku kordha fariin kasta. Dab ayaa ka kacaya isbitaalka dhexe. Wareeg koronto oo ka tirsan waaxda. Carruurtu waa dhibane. Waxaad haysataa saacado keliya oo aad kaga hortagto musiibo. Taariikhdu iyaysan soo noqnoqon. Waxaan isku dayayaa inaan falanqeeyo qaabka digniinta. Dhammaantood waxay la xidhiidhaan nolol aan waxba galabsan. Dhacdooyinka laga hortegi karo. Laakiin waa maxay sababta hadda? Gaar ahaan waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya aniga iyo adiga? 10 sano kadib, Samer, waxaan helay hab lagu diro fariimaha wakhtiga oo dhan. Waxaan isticmaalay tiknoolajiyada sirta ah ee awowgeen. Dhammaan jawaabaha waxay ku jiraan xusuus qorkiisa. Maxaad u dooratay wakhtigan gaarka ah? Maxaad u soo diri weyday digniinaha sida ugu dhaqsaha badan? Waa kuwee dadkii awowgay dilay? Sababtoo ah wax walba halkan ayay ka bilowdeen. Awowgeen shil kuma dhiman. Waxay ku dileen Yemen. Digniintii uu wax badan ka ogaa ururka ayaa ku degdegtay isbitaalka. Waxay ku wargeliyeen wareeg koronto oo xumaaday. Farsamayaqaanadu waxay ogaadeen dhibaato halis ah. Waad ku mahadsan tahay inaad ka warbixisay masiibo. Caawa ayay dhici lahayd, laakiin sidee ku ogaatay dhibka jira? Samer, si fiican u dhegayso. Khatarta dhabta ah weli ma bilaaban. Waxaa jira shirqool ka weyn. Shabakad dhan oo si qarsoodi ah u shaqaysa. Koox sir ah oo maamusha dhacdooyinka. Masiibooyinka ayay uga faa'iidaystaan danahooda gaarka ah. Waxay qorshaynayaan wax ka weyn. Awowgeena wuxuu ogaaday qorshahooda. Wuxuu u sameeyey raadiyaha si uu caalamka uga digo, balse waxay soo gaareen ka hor inta aysan dhammaan dhawaaqa garaaca albaabka. Hooska madow ee ka socda daaqada gadaashiisa. Wakhtigu waa isgurayaa. Iska horimaadku wuu soo socdaa. Warqadihii hore ee awowgay waxaan ka helay xusuus qoryo sir ah. Faahfaahinta ku saabsan tijaabooyinka mawjadaha raadiyaha ee aan la garanayn. Isleegyada jireed ee adag. Waxa uu koox saynisyahano ah kala shaqaynayay tiknoolajiyada lagu wada xidhiidho wakhtiga oo dhan. Waxa ay heleen mawjado ka gudba xayndaabka wakhtiga. Bogagga la jeexjeexay ayaa muujinaya magacyada shirkad cilmi baaris sir ah. Tijaabooyinka xakamaynta musiibada. Ururku waxa uu ka faa'iidaysanayaa hal abuurkii awowgay. Waxay ku takrifalayaan taariikhda si ay uga faa'iidaystaan. Waxay qorshaynayaan masiibo weyn. Raadiyaha waa dhintay. Calaamad cusub. Codkayga mustaqbalka ayaa degdeg ah. Waxaan helay faylalka hadda, Samer. Waad og tahay runta, waxay isticmaalaan tiknoolajiyada isku midka ah si ay u geystaan masiibooyinka. Sawiradii hore ee kooxda shaqada, wejiyada aan garanayo. Qof waa madaxayga. Shabakad isku xidhan meel kasta ku soo dhuunta oo daawanaysa dhaqdhaqaaq kasta. Dhawaaqa lugaha ee dhulka hoose. Dadka guriga soo galaya. Gubi xusuus qorka. Waa in aanay helin. Tag qorshaha laakiin sidee bay ku ogaadeen meesha aan joogo? Waxaa jira khayn goobadaada cidhiidhiga ah. Qof kuu dhow ayaa la shaqeeya. Codadka soo socda. Raadiyaha ayaa soo diraya digniin degdeg ah. Wakhtigu waa isgurayaa, Samer. Hagaaji inta jeer ee baahinta.
Isticmaal koodka sirta ah. Gacantaydu way gariiraysaa. Waxaan rogaa tilmaame raadiyaha. Nambarada ayaa ka muuqda shaashada. Shaashadu waa masiibo weyn. Maalmo kadib waa in la joojiyo ka hor inta aanay gooridin. Albaabka dambe ayaan ka baxsaday. Qoraalladu waxay ku jiraan boorsadayda. Raadiyaha ayaa siidaaya digniin joogto ah. Wax walba waxay ku socdaan xawaare waalan. Samir, si fiican u dhegayso. Waxay qarxin doonaan xarunta tamarta nukliyeerka. Waxay eedayn doonaan Iran. Dagaal nukliyeer ah ayaa bilaaban doona. Malaayiin ayaa dhiman doona daqiiqada gudahood. Madaxaygii shaqada ayaa si lama filaan ah ii soo hor istaagay. Bastoolad uu gacanta ku hayo, dhoola caddayn qabo wejigiisa. Daraasiin wakiilo ah ayaa ku hareeraysan goobta, dhammaantoodna hubaysan. 10 sano waannu daawanaynay qoyskaaga. Awowgaa wuu diiday inuu la shaqeeyo. Hadda inankii uu awow u ahaa ayaa ku celcelinaya khaladkaas oo kale. Taariikhdu way soo noqnoqonaysaa, laakiin markan waynu guulaysanaynaa. Maxaad sidan u samaynaysaa? Waa maxay hadafkaaga dhabta ah? Sidee waxaad ka faa'iidaysan doontaa burburka adduunka? Dunidu waxay u baahan tahay bilow cusub. Taariikh ayaynu samaynaynaa. Waxaan beddelaynaa masiirka aadanaha. Laga soo bilaabo burbur, nidaam cusub ayaa ka dhalan doona. Raadiyaha ayaa siidaaya mawjado qaloocan. Codkayga mustaqbalka waxa uu farageliyaa hadda. Calaamaduhu way sii xoogaysanayaan. Waxaan sii daayaa signalka soo noqnoqda ee rogaal celiska ah. Waxay curyaami doontaa qalabkooda. Soo noqnoqoshada 447.3 waxay furi doontaa god wakhtiga. Tani waa fursadeena keliya. Waa wax aan macquul ahayn. Inta jeer een waa mamnuuc. Wax walba way burburin doontaa. Waxay tirtiri doontaa dhammaan khadka wakhtiga. Tilmaamaha raadiyaha ayaa u wareegaya sidii waalan. Mawjado qariib ah ayaa meesha buuxiya. Qalabka ururka ayaa carqaladeeya wakhtiga. Haddayga iyo mustaqbalkayga ayaa kulmaya. Hal daqiiqo ayaa wax walba beddeli doonta. Xaqiiqdu waa qalloocan. Mararka qaarkood wakhtiga xaadirka ah waa in la burburiyaa si loo badbaadiyo mustaqbalka. Riix badhanka hadda. Iftiin buluug ah ayaa ku soo qulqulaya meesha. Qaylada wakiilada. Wakhtiga laftiisa ayaa ku soo noqnoqonaya oo jeexjeexay. Farqiga u dhexeeya wakhtiga wuxuu ku fidayaa meel bannaan si cabsi leh. Waxaan u arkaa naftayda mustaqbalka oo ka soo baxaya iftiinka buluuga ah ee dhalaalaya. Gubashada mool ayaa wejigayga daalan igaga dhacaysa. Indhahayga waxaa ka buuxa xanuun iyo rajo isburinaysa. Dharkaygu waa jeexjeexay oo ku sumoobay shucaac nukliyeer ah oo dilaa ah. Waxaan ka imid adduun gebi ahaanba burburay. 10 sano oo qadhaadh dagaal nukliyeer ah. Hadhaaga aadanaha ee la burburiyey waxay ku nool yihiin hoyga dhulka hoostiisa. Shucaaca ayaa baabi'iyey wax kasta oo dusha sare yaal. Malaayiin qof ayaa ku dhintay maalintii ugu horraysay ee weerarka. Madaxaygu sidii wax waalan buu u toogtaa. Xabaddu waxay ku barafaysaa hawada sare. Wakhtigu wuxuu joogsadaa gebi ahaanba hareerahayaga. Mawjadaha raadiyaha ee xoogga leh ayaa dhexda u gala xaqiiqada dhabta ah. Hawada ayaa si argagax leh isku ururinaysa. Waxaan haysanaa dhowr daqiiqo ka hor inta aysan dhicin microcosm ku meel gaadhka ah. Dhammaan aaladaha ururka qarsoodiga ah waa in la burburiyaa. Farsamada safarka wakhtiga waa in gebi ahaanba la tirtiraa. Waa dariiqa keliya ee aadanaha looga badbaadin karo masiirka mugdiga ah. Ka warran awoowe miskiin, ma la badbaadin karaa wakhti hore oo fog oo beddelaya xilliga dhimashadiisa naxdinta leh? Dhacdooyinkan oo dhan waxay ku bilowdeen isaga aawadiis. Qaar ka mid ah allabaryo xanuun badan ayaa lama huraan ahaa. Dhimashadiisu waxay ahayd isbeddel muhiim ah, dhiirigelin xooggan si loo abuuro raadiyaha yaabka leh. Isaga la'aanteed marnaba ma awoodno inaan badbaadino mustaqbalka. Wuu ogaa qadarkiisa lama huraanka ah. Mawjadaha raadiyaha ayaa si baan u farageliyey. Qalabka ururka ayaa midba midka kale ku qarxay iyaga oo wata awood aad u weyn. Qaylada argagaxa leh ee wakiilada ayaa meesha ka buuxsamay. Nalalka daadka ayaa ka soo ifbaxay waali cabsi leh. Maamulahaygu si qalafsan ayuu u qayliyey isagoo indhihiisii cadho iyo waali ku gubanayaan. Waxaad gebi ahaanba fashilantay, howlgeliyaha. Nukliyeerku si lama huraan ah ayuu u qarxi doonaa. Qalabkayaga kaydka ah ayaa diyaar u ah hirgelinta, xitaa annaga ayaa nahay waannu ku guulaysanay. Eeg shaashada weyn ee hortaada taal. Qorshooyinkiina sharka ah oo dhan waa la soo bandhigay. Adduunka oo dhan wuu daawanayaa dembiyadaada. Kooxaha ammaanka ee gaarka ah ayaa xoog ku galay xarunta ururka. Ictiraafka khatarta ah ayaa loo dusiyey warbaahinta. Shirqool weyn oo caalami ah ayaa loo muujiyey qof kasta. Siraha 50 sano ee nidaamka ayaa ugu dambayntii shaaca ka qaaday.